Waa maalin muran iyo makeekii hadhe, waa maalin ilaahay maashehe. Mantuudu candhadii.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan iyo soo waliba noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wacyiga bulshada waxaa kaga imaanaya magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, waxaana marti noogu ah waan toddobaadkan ku wareysan doonaa gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cismaan Dhicisow Dhuubow. Waxaan ka wareysan doonaa gudoomiyaha degmada Beledweyne xaaladda guud ee dhanka amniga iyo fatahaadaha soo laalaabtay ee webiga Shabeelle sanad walba uu ku yeesho magaalada Beledweyne, iyo sidoo kale muddadii uu xilka qabtay iyo waxyaabihii uu qabsoomay ayaynu ka wareysan doonaa gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne, Mudane Cismaan Dhicisow Dhuubow. Barnaamijka anigoo Qaalid ah ayaa idinla socodsiin doonaa, dhanka kaamirada waa Maxamed Yare. Waa mar kale iyo barnaamijkii wacyiga bulshada toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne, islamarkaana marti uu noogu yahay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow. Waan ku booqanay xafiiskiisa magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Daawasho wacan. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali News iyo barnaamijka wacyiga bulshada. Waxaan kaa wareysan doonaa muddadii aad gudoomiyaha degmada Beledweyne ahayd, inta bilood aad xilka gudoomiyaha aad ahayso, waxyaabihii kuu qabsoomay, xaaladda guud ee magaalada Beledweyne ee dhinaca amniga iyo sidoo kale fatahaadaha webiga Shabeelle iyo dadaalada sanadkan ay sameeyeen guddigii loo xilsaaray ayagana ka hortegida fatahaada webiga Shabeelle. Haddii aan ku horeyno, adoo marka hore kusoo dhawaanaya barnaamijka wacyiga bulshada Som News TV, goorma ayaa lagu magacaabay ama aad qabatay xilka gudoomiyaha degmada Beledweyne?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaaha ku mahadsan. Aniga waxaa laysoo magacaabay muxuu ahay 29-ka bishii sagaalaad 2019-ka ayaa laysoo magacaabay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Adduunyada iyada sideeda dhanba waxaa waaye maaragtay ka qaad u qaad waaye. Insha allahu biidni illahi alkariim, aniga intaan joogay dhibaatana waa lasoo maaragtay waa lasoo kulannay oo magaalada Beledweyne biyo baxa isdaba joog ah oo dayrtiina abaxday, gu'ina abaxay, muxuu ahaa ii sheeg xagaygana baxay. Gu'i dayr waaba la arkay, laakiin xagaay baxa waa ii sanadkan. Ummaddii naga horeysane ma sheegin inay xagaay ugu baxayna ma sheegin. Marka insha allahu ilaah xaggiisay ka timid shir iyo khayr wixii ilaahay keenana, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dad qaadi waaya ma nihin. Alxamdulilah, ilaahan ku mahadinaynaa insha allahu biidni alkariim.
Waan usoo laaban doonaa arrimaha fatahaadaha iyo saameynta fatahaadaha soo laalaabto mar walba ay ku yeeshaan Beledweyne. Imise bilood ayaad si toos ayaad xilka gudoomiyaha degmada u haysaa?
Wallaahi hadda intaan kuu sheegaya markii laga soo bilaabo aday 11 bilood qiyaasana insha allah biidni Waa adigu hal bilaa dhiman sanadka.
Waa muddo sanad ku dhow. Waaya, maxaa is leedahay way ku qabsoomeen muddada sanadka ku dhow eed gudoomiyaha degmada Beledweyne aad ahayd? Waa is leedahay degmada Beledweyne waad ka qabatay?
Wallaahi horta ilaah baa yaqaano waxaan ka qabano. Xilliga aan joognana waa xilli iska xasxasiye ah, waa xilli maaragtay ay maaragtay dowladdeena 4tii sano hore ugu horreysay ay tahay weli hana qaadan. Xoogaa adigu maaragtay dhibaato badanna iska jiraan ee lagu qabsay. Marka insha allahu aniga waxaan leeyahay waxyaalaha laga qabtay waa jiraan, dadaal badanna waa la sameeyey insha allahu.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha?
Sanadkii hore waxaan sameynay dadaal badan oo ka mid ah inaan maaragtay aan keligaan waraaboolay ayaan biijiid ku sameynay. Biyihiina insha allahu biidni haddaan la jiidinay xoogaa waxaan isleeyahay dhibaato badanaa maaragtay jiiditaankii wax badan ay keentay. Marka waana lagu badbaaday, ilaaha badbaado leh. Marka Sanadkii hore oo hadda aan soo dhaafnay.
Waa sanadkii hore.
Insha Allahu biidnillahi alkariim, wixii markaas Ilaahay na waafajiyana waa na waafajiyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Xagga amniga oo kale maxaa ka qabatay maadaama tahay guddoomiyaha degmada?
Wallaahi xagga amniga wax badan aan ka qabanay. Ilaahay wixii nagu garab galay oo Ilaahay na maaragtay na garansiiyeyna waan ka qabanay waxyaalo badan. Magaalada maaragtay awal dhibaato badanaa iska jirtay, dhagar qabayaasha iskaga dhex jiray, dhagar qabayaasha maaragtay ka buuxay inaan roodo badan ay sameeyaan, muxuu ahay, laamaha amniga ay sameeyaan. Annagana insha Allahu biidnillahi alkariim aan ku guubaabinay wax badan oon wax ka qabanay, sida hadda maaragtay meelo badan oo hadda sida ka mid ah sida baar oo kale waa maaragtay waa dad badan kusoo laaynay. Muxuu ahaa ii sheeg, Luuq Jeelo oo kale dad badan kusoo laaynay. Muxuu ahaay dhinacan kale oo iyadana muxuu ahaay qaybtan oo iyadana Halgan iyo dhulkan waa lasoo maray ilaa maaragtay dhul badan oo maaragtay dhagarqabayaasha ay ku jireen ayaa laga bixiyey. Insha Allah haddana dadaalo badan insha Allahu aan samay doono haddii wixii annaga nagala gudboon.
Afarta xaafad ee magaalada amnigeeda maxaa ka qabateen muddadii sanadka ahayd aad xilka haysaas leedahay way ugu muhiimsanaayeen xagga amniga aad ka qabateen ka maamul degma ah?
Amniga aad buu nooga fiicnaay, aad buu nooga fiicnaay, inkastoo hadda labada habeen xoogaa maaragtay ay tuurtuur ay sameeyeen oo maaragtay ay wax tuurtuurayeen, laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin muddada 11-kaas bilood ah oo aan joogay, wallaahi waxaan isleeyahay ma wax lagu dilin waa isleeyahay labada cawan ma ogey.
Waa gartay. Hadda falalkii ugu dambeeyey ee dilalka iyo bam gacmeedka la tuuray isugu jiray maxaa ka qabateen ama isleedahay waa loo soo qabto dad?
Dad badanaa insha Allahu biidnillahi alkariim loo soo qabtay. Haddana waan ku daba jirnaa. Muxuu ahaa ii sheeg, kolba uun kol dhow insha Allahu biidnillahi alkariim dad unbaa maxkamadda la keeni doona haddii Ilaahay falalkii ay dhagar qabasha insha Allahu ay sameeyeen. Kuwii bamka tuuray waxbaan ka haynaa, insha Allah waa lasoo bandhigi doonaa, maxkamadda la keeni doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Daliilkan insha Allahu qaaraaba lagu dilay markay dadka dileen meesha ba la dhigiba.
Waayo, waa sidee marka hadda xaaladda guud ee dhinaca amniga degmada Beledweyne?
Labada habeen waa la roodeeyaa insha Allahu. Roodayskaas badan hadda aan haynana insha Allahu waxyaalo badan oo hadda naga qarsoomaa noogu soo bixi doona haddii Ilaahay ogolaada.
Waa gartay. Haddaan ka nimaado xagga amniga iyo waxyaabihi aad ka qabateen ka maamul degmo ahaan bulshada ku nool Beledweyne, waxyaabaha kale aad leedahay magaalada waa ka qabatay marka amniga laga yimaado ka guddoomiye ah maxaan ka ognahay?
Wallaahi waxyaalo badan oo aan qabanina waa jiraan, sida ma aragtay dad barakacooyin ahaa jira oo ka yimid tuulooyinka, sida oo maaragtay bahalkii muxuu ahay ii sheeg oo maaragtay beeraha ka cunay. Dad badanoo wax u qabanay oo sida maamulka heer gobol iyo heer degmo ay wax u geeyeen ama maaragtay ay dadkii Ilaahay wax siiyey iyo wax ugu qaadnay iyo annagaba insha Allahu wax badanaa qabanay insha Allah biidnillahi alkariim.
Wada shaqeynta bulshada ku nool Beledweyne iyo maamulka degmada ka dhexeysa maxaan ka ognahay, noo sheegi kartaa?
Wixii guddi xaafadeed ah waxaasoo dhan waa wada shaqeynaa, annagaana hoos yimaadaan. Awalba annagaa magacawnay, haddana waa nala shaqeeyaan. Xataa waxyaalo badan oo maaragtay ay naga caawiyaan jirta sidii amniga oo kale. Muxuu ahaay waa wada shaqeynaa nimankaas, dadkaas waa wada shaqeynaa, waa isku xiranahay.
Dhanka nabadeynta bulshada maxaa ka qabateen?
Nabadeynta bulshada horta garabgalka Ilaaha iskale, Ilaah ayaa innaka laa tahdii man axbabta waaya. Aqbalka Ilaah iskale, laakiin wax badan ayaa maaragtay isku dadaalnay inaan wax ka qabanno. Meel walbaan tagnay, sida hadda Deef oo kale dhowr maraan kuna noqonnay. Deef waan dhihinay, muxuu ahaa meesha la yiraahdo Feerfeer oo kale, meelo badan oo saas oo kale ay waxba ugu socdaan waa tagnay. Nabadeen waa fidinay, waa xataa waan muxuu ahaa ii sheegay gogol nabadeedaan ugu yeernay insha Allah. Haddana maalinka aan tagnay Feerfeer ilaa yoom alhaada wax dhibaato maga kadib nagu soo noqdo insha Allah biidni alkariim. Dadaalkana waa labalaabayna insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan ku tala jirnaa inaan ma aragti aan ka hadalna idaacaddo oo gogol nabadeed ay taallo oo wixii walaalo oo reer Hiiraan ah ay gogosha nabadii ay yimaadaan insha Allah. Intaasaan insha Allah.
Yaa qabanaya gogosha marka?
Gogosha nabadda waxaa qaban doono maamulka heer gobol iyo heer degmo insha Allah biidni alkariim.
Waayahay, baahiyaha ka jira hayse bulshada ku nool Beledweyne maxaa noo sheegi kartaa?
Walaal, baahida waa iska jirtaa. Baahida horta Ilaah baa dabool, Ilaah dabooli karo. Baahi waa jirtaa, laakiin waxaan is leenahay dad Ilaahay la waayo dadkan Waxa yeelayana baahida keenayana maaragtay dhowr sano oo beerihii maaragtay ay muxuu ahay biyo gooyeen oo ayax ka cunay oo dadkii tuulooyinka jooga ay soo maciin badneen magaaladii. Insha Allahu waxaan isleenahay waa waxyaalo badana insha Allah iska qabsan doona haddii Ilaah yiraahdo.
Gudoomiye, adaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aada nooga ogolaatay toddobaadkan inaad marti noogu noqoto barnaamijka wacyiga bulshada ee ka baxa telefishinka Somali News. Haddii aan usoo laabano, waxaad faahfaahin kooban bal naga siisaa ee fatahaadaha soo laalaabtay ee saameynta ay ku yeesheen dadka beeraleyda ah.
Waayahay, taas markayn wax yar kaa iraahdo, horta webiga Ilaah baa wato. Xoogaa waxaan isdhihi jirnay awal muxuu ahaa ii sheeg roobab da'ay iyo dhinacan Itoobiya ka yimaado ayaan awal aan u nasbay jirnay, laakiin sanadkan sanad waxay iska ahayd oo banaanka roob ka di'in, laakiin webigana maaragtay uu keenay biyo badan. Inkastoo alxamdulilah rabbil caalamiin sanadihii hore kale sidaan ahayn aan ahayn oo Ilaahay noo nimceeyey oo nimco aan ku dhex jirna, dadka waa maaragtay dhibaatada way haysaa. Waayo haddii dadka beeraleyda u badiyi, dadka beeraleyda ah haddii ninkii xoolo lahayn oo maaragtay xoolo banaanka aadaa ou lahayn, awal wixiisana beer ay ahayd, beertina biyaha gooyeen, waa dhibaatadana haysaa kamid tahay ummadda aan maaragtay uga cabanayno. Marka insha Allah waxaan leenahay hala sabro ummadda, ha sabarta reer Beledweyne, sabarkana waa fiican yahay. Muxuu ahaa iska sabraana insha Allah biidni Allah aan ku gubaabinaynaa. Waa maaragtay waa la gaari doonaa insha Allah inaan maaragtay webigaas aan iska bixino oo maaragtay meeshii mara jiray aan marsiino, awooddaas aan gaarno insha Allah waan gaari doonaa. Hala sabro insha Allah, intaasaan leeyahay haddii Ilaah yiraahdo.
Waayahay mudane gudoomiye, haddaan soo aadno dhinaca fatahaadaha soo laalaabtay ee webiga Shabeelle sanad walba uu ka geysto magaalada Beledweyne, sanadkan waxaa muuqata in dadaal horudhaca la sameeyey ee ku aadan sidii lagaga hortegi lahaa fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee saameyso guud ahaan magaalada. Ka gudoomiye ahaan, dadaalkii sanadkan la sameeyey iyo aragtidaada maxaa is leedahay?
Wallaahi waa la dadaalay, ganacsataa maaragtay isxilqaantay, dadaal badan ay samaysay. Muxuu ahaa xaafadihii biyaha ay soo gali jireen meesha aada ugu badneed oo biyaha aada ugu soo gali dhinacan oo xaafadan Kooshin ku tiim bay ahayd. Marka sanadkan xoogaa dhinacaas waa laga cayntay, inkastoo dadaalo la sameeyey, dadaalahan Ilaahay dadka ku garab galay. Biyahana biyihii hore oo sidii xoogga lahaayeen ay ahayn xoogaa ay iska yasarnaayeen, oo haddii roob ka dambeeya waaba la yaabi lahaayeen, laakiin hadda roob ma jirin, biyihii iska webigan oo Shabeello keenay aheede. Marka insha Allah dadaalaa la sameeyey, dadaalkaasna insha Allah dadkii sameynay waa ugu mahad celinayna insha Allah biidni kariim.
Waayahay, ma is leedahay biyihii ugu halisanaa ee guurtida ahaa ee webiga garab socday ee magaalada aada u saameyn jiray ee ganacsiga kala xiri jiray waa lagu guuleystay sanadkan la xakamay?
Sanadkan insha Allah biidni kariim aadaa loogu guuleystay, inkastoo biyihii hore ay aheen xoogaa biyihii ay ka yasarnaayeen, waa la dadaalay insha Allah, waan ugu mahad celinaynaa dadkii dadaalkaas sameeyey insha Allah biidni kariim.
Door noocee adinka maamul ahaan aad ka qaadateen arrimaha fatahaadaha kale si loo baabi'iyo?
Annaga insha Allahu wixii Ilaahay na garasiiyo, wixii Ilaahay na garasiiyo insha Allah waa ku kaalmaynay, waana dadaali doonaa insha Allah hadda iyo wixii ka dambeeya insha Allah biidni kariim. Waa la sameeyey, waxaan ogahay hadda ka hor siddeetan iyo maxay ahayd 82-dii biyihii soo baxay oo la yaqaano ilaa koonfur tagay. Waxaan u malaynaa magaaladan 45 cishaa loogu wareejiyey. Marka dadaal haddaad samaysay Ilaahay waa ku garab galaa. Marka dadaalka waa fiican yahay, haddii tilaabo aad qaado tilaabadeed qaad, Ilaahayna waa maasha Allah kuga ammaanaynaa, waana maaragtay waad ku guuleysanaysaa insha Allah biidni kariim.
Waa soo laaban doonaa ee biyaha fatahaadda ee dadka ku nool Beledweyne waxaa aada saameyn ugu yeeshay fatahaadaha soo laalaabta webiga oo dhaqaalahoodii sanad walba aanay kasoo kabanin, lacagihii forex-ka oo dad badan ay ku khasaareen iyo shilin Soomaali la'aanta. Markaad isbarbar dhigto, bal arrimaha sharaxaad naga sii sida dadka reer Beledweyne ay saddexda dhibaato ay u kulansadeen.
Wallaahi forexkaas horta waa ribo, ummaddana hadda ka hor waan ugu dignay. Nima hadda ka hor yiraa layidhi habelow ka joog waxaan aad samaynayso, markaasuu yiri nin dantiis hore iskaga dhacan. Marka dadka muxuu ahaa ii sheegay dantooda hore iskaga dhacayaan, laakiin waa ka dignay, waxyaalo badanaan ugu dignay, dhowr maraan ugu dignay, waan la hadalnay, xataa gacantaan ka qabanay, ma yeelin.
Waa gartay. Waa forex-ka.
Waxaa waaye qof forexka haddii qofka isaga inuu isdhaca rabo, waxaa la yidhi ribo waxaa ugu xunaa la yidhi meeshii aad ka soo baxdood ku noqoto aa ugu xunaa la yidhi. Marka ribo waayo, ninkii xoolahaas islaameed dhacayna waa ku xaaraan.
Waxaan leenahay Ilaahay ka baq, ninka islaamka oo walaalkaa ah u soo celi wixiisa insha Allah. Intaasaan leenahay.
Saameyn noocee ku yeelatay bulshada?
Saameyn badan ay ku yeelatay, dhac badanaa ka yimid. Wallaahi nimaa iigu dhaartay gurigeydaan u gaday wuri, nimaa iigu dhaartay gurigeydaan u galay, haddaan hal bil xataa kama qaadanin, ninkaas waa dhacan yahay. Marka waxaan leenahay taas waad ku dhacday, mid ku dhacday ood ku aankhara gaftay waaye. Ilaahay tuubuu ilallahi, toobada waa furan tahay, ilaah u soo noqo. Intaasaan leenahay insha Allah.
Bulshadii adiga ayaa matala guddoomiye oo ah, isku daydeen inaad u yeertaan dadkii madaxda ka ahaa shirkadaha forexiska ee Beledweyne ee dadka lacagaha ka aruuriyey, mase la hadashay?
Wallaahi waa la hadalnay. Dad badan oon aan aqiina ayaan la hadlay. Haddii la hadasho lagu dhihi maayo keeni maayo, lagu dhihi maaye yeeli maayo, lagu dhihi maayo yeelaynaa, lagu leeyahay meeshana laga qaadi maayo. Marka qofka inaad maaragtay aad la hadasho, haddii wixii adiga aad maaragtay aad ka hadashay aan lagaa aqbalin, muxuu ahaay warka aad sheegto waxba kama jiraan waa. Marka waxaan leenahay dadkaas waa tuubu ilallahi aan leenahay, Ilaahay ha uu toobo keenaan, xoolahoodana dadka u soo celiyaan.
Tallaabo noocee qaadaysaa marka? Haddii soo celi waayaan, tallaabo noocee qaadaysaa mar haddaa dadka mas'uulka?
Wallaahi waa laga tashanaa laamaha amniga iyo muxuu ahaay aa ka tashan doona insha Allah. Haddii u soo celi waayaan, nin hantidiisa kuma horwada karaa, nin lasma dhici karo, nin ku yaqaanana wixiisa ma wadi kartid. Marka insha Allah waxaan ku wabgelinayn intaan arrintaas annaga faraha la soo gelin inay xoolihii islaamka iska keenaan ku soo celiyaan insha Allah. Intaasaan ku gubaaminayna haddii Ilaah yiraahdo.
Waayahay, saameyn noocee magaalada ku yeelatay marka arrinta?
Wax badan, wax badan, dhac badanaa ku yimid magaalada.
Waa
Magaalada iyadoo abal ay shili Soomaaliya ka soconin oo lacag dollar aan isticmaalaynay oon hawo isticmaalaynay, haddana ay waxay ku sii darsantay inay dadkii hantidooda la dhaca oo la lusadaa. Dadkan dad islaam waa igaab hadda aan maaragtay aan dhibaatadooda iyo aan la fahmayn mogi. Wallahi dhibaato xoog laha gaar dadkaas. Ilaahay ha u maciinaan leenahay, Ilaahay aaftoodana ha u soo duwo insha Allah biidni alkariim.
sanadkan fatahaadda Beledweyne, webiga Shabeelle iyo fatahaadihii hore u geysan jiray markaa isbarbar dhigto, maxaa kuu muuqanaya? Maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi sanadkan annaga meeshaan, aniga guriga hadda aan joogo, xafiiskan aan joogo, biyaha markaan ka baxayo jilbaha iyagoo ii joogaan ka bixi jiray. Laakiin sanadkan alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay yaa mahadda iskale, Ilaahan ku mahadinaynaa, Ilaaha mahadsan. Sanadkan sanadihii hore way dhaantay, aad ay u dhaantay. Inkastoo ma aragtay aan waxaa la yidhahdaa sideeda dhanba cudur faras qabo haddii laga dameer laga gubo ma ku raysanayo. Biyahan waxa waaye waqooyina waa ka soo galaan, koonfurna waa ugu baxaan. Dadkii horey keliga u bixiyey waxay ugu talagaleen inay biyaha kor ka yimaadaan, meelna ay ka soo galaan, meelna ay ka sii baxaan. Cudurkan waxa waaye oo ma aragtay hadda nahaayo waa keligan oo waraabalo la bixiyo oo webiga dhinac meeshii loogu ridi jiray loogu rido unbaa annaga ah maaragtay aan noo wanaagsan oona maaragtay aan ku badbaadayna. Haddaan saan la yeelin sanad walbaba mara biyoodaan noqonaynaa insha Allahu. Intaasna waxaan ugu guubaabinaa oona u sheegaa bulshada reer Beledweyne insha Allah biidni alkariim.
Maxaa maamulka ayaa tihiin, maxaa wax looga qaban waayo marka?
Wallaahi arrintaas kolba un haddii tashi dheeraad la samayn lahay, annaga waxaan ku talin lahaynaa labada keli oo midna magaalada soo galo midna ka bixiya aan kula talin lahayn dadka. Annagana awoodayna xoogaa waxaa is leedahay maamulkayna waa maamul iska curdun ah. Muxuu ahaa ii sheeg sidaa la rabo hadda ma qaadno. Muxuu ahaa ii sheeg dukaan wax lagama qaado, suuq waxba lagama qaado, meelihii waxay naga soo geli lahaayeen oo kale waxba kama qaadno.
Gudoomiye, aadan kaaga mahad celinaya, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee toddobaadkan noo ogolaatay in barnaamijka marti noogu ahaato. Qaybihii dambe ee barnaamijka wacyiga bulshada ee Somali News TV. Sanadkan dadaalada la sameeyey, guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa tahay, dadka magaalada ka barakacay meeqa ayaa lagu qiyaasi karaa boqolkiiba ma 10 ma 5?
Wallaahi sanadkan aad aan u yareen, waayo markii hore 100% ayaa bixi jirtay. Waayo waxaan ogahay afarta xaafadood Beledweyne, kiligan Waraabolon waa bixi jiray, Tiibi Talyaani waa bixi jiray, Dhagax Jibisna waa bixi jiray, kii kaloo korka keenayay oo asagana muxuu ahaa ii sheeg heli keliyana way keeni jireen. Afartaas meelaha ah magaalada ay ka waraaba jirtay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hadda sanadkan waxaan isleenahay aad baan u dhahnaa sidii hore, inkastoo ay biyihii roobka xareedii ay jirin oo intaas aan ka kaalmaysanayni. Insha Allahu sanadkan aad baan u fiicnaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Adigoo guddoomiyaha degmada Beledweyne ah, ugu dambeyn bulshada ku nool Beledweyne, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, ee reer Hiiraan ku abtirsada, maxay tahay fariinta u dirayso markaas si lagaga hortago fatahaadaha soo laalaabtay ee sanad walba intay qixi lahaayeen Bacadkiiyo banaanada ay tegi lahaayeen si ugu dhiiradaan inay isku day sameeyaan biyahan la iska xiro?
Waxaan leeyahay reer Beledweyne gacanta ha isqabsadaan. Waa dad dhashay waaye, abti eysan waayo, kalama maarmaan, gobol ay wada degan yihiin. Waxaan ku guubaabinaa oon maaragtay ugula dardaarmaa inay reer Beledweyne gacanta isqabsadaan oo biyahaas iska leexiyaan, ama ganacsi ahaado ama maamulka oo annaga aan maaragtay aan u horeyna ha ahaado ama shacabka ha ahaado, lagu laabo iyo laabo. Waxaa laga maaragtay la wada rabaa oo niyadda laga wada rabaa in biyahaas ay naga leexdaan nabadda maaragtay aan wada jeedna aan wada jecelnahay. Marka insha Allahu biidnillahi alkariim waxaan leenahay gacnaha isqabsada, biyahaasna iska leexiya, bariis nila siiya waxba idin tari maayo. Gabadhaan arkaya dhehayso ee reer Beledweyne uma baahnay tiri bariis, bariis uma baahna. Ninkii dan u ah wax u haa wax u qabanaya webigaa ka leexiy tiri, webigan oo marabiyood ku noqoto iska dhex maraya oo magaaladeena iska goofantay ha ka leexiy tiri. Aniguna taasaan insha Allah biidnillahi alkariim gabadhaasaan ku raacsanaa biidnillahi alkariim.
Hay-adaha kale maxaad fariin u diraysaa oo sanad walba xilliga dadku qaxaan kaliya yimaada?
Hay-adaha waxaan u sheegaynaa, hay-adaha horta waa dadka haysta, waa dad reer Beledweyne ah. Nimaa waxaa yidhi layidhi ma qofaan wax habal ma wax u sheega, ma kaal webi xagaayaan wax ku guraa, kaal ku guraa wuu yidhi layidhi. Hay-adaha muxuu ahaa ii sheeg, hay-adaha oo dadka haysta waa dad reer Beledweyne, nin kaloo meel ka yimi maaha. Waxaan rabnaa hay-adaha inay ay dadaal dheeraad biyahaas dadka inay la qabtaan waa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa ummadda ayaga ay ka dhasheen inay u gargaaraanna waa laga rabaa. Waayo haddaad adiga markii wax ay baxaan kadib aad adiga wax dalabto, dalabkaada uu mar kale ku xirneen oo tiraahdo dadkii aad tiraahdo intaa waqtiga aan la gaarin aad biyo jiito tiraahdo meel hebel hala tago, sax maaha.
Oo sawirro la yaqaano.
Hay-adaha waxaan u sheegaynaa reer Beledweyne, hay-adaha Beledweyne dadkay ka dhasheen nin loo sheegaa ma jiro, ha u qabtaana dadka iyaga ay ka dhasheen wax u qabtaana. Haddayna wax u qabanayaan been yaan loo sheegin, hay-addan meeshii ka timid ha lagu celiyaa. Ana aan is leeyahay haddaana dadka wax loo qabanayn, hay-adan aan keensaday oo Beledweyne ii joogta waa laa yanfac waa. Marka insha Allah intaasaan hay'adaha iyagana aan u sheegaynaa, dadkoodana maaragtay waxa siiyaan. Ilaah wax iskugu soo dhiibay, bini'aadanka ilaah wax iskugu soo dhiibay. Marka bini'aadankana waa karaamaysan yahay, walaqad karramnaa bani aadama wa. Ninka walaalkaa ah ha ku jeesjeesan, Ilaahay kugu dheeray wax u qabo. Intaasaan leeyahay insha Allah biidni alkariim.
Guddiga hadda hawsha wada ee biyo xireenada ku howlan, maxay tahay fariinta la wadaagaysa marka si ayaga naftooda meelaha dhiman webiga si wax looga qabto?
Wallahi waaba kuu hormariyay moogtahay. Ninkii wax noo qabtay waa u mahad celinaynaan ku yidhi. Ninkii wax noo qabtay magaaladaas kooba masage ninkii keena, kooba masage ninkii keena, waa u mahad celinaynaa. Waayo waxbaan wax noo haraya waa. Ninkii webi baalka webi qashin ka qaada waxbuu noo qabtay. Ninkii jid noo fala waxbuu ka qabtay. Ninkii muxuu ahaa ii sheeg muxuu ahaay kanaalkoo yar noo jeexay waxbuu ka qabtay. Biyahoo soo socda ninkii naga celiyay waxbuu noo qabtay. Intaas anaga waa u mahad celinaa. Ma ku jisaaraya insha Allah. Ninkii waxa qabtay waa mahadsan yahay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah biidni alkariim.
Ugu dambeyn, adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka wacyiga bulshada Som News TV, maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad guud ahaan dadka Soomaaliyeed aada la wadaagayso ama aad u diray?
Dadka Soomaaliyeed horta Allah na walaaleeya. Soomaalida waxay tirahdaa dowlad xun, dowlad fiican, waxaa la yidhi dowlad la'aan dowlad xun ay dhaanto. Dowlad la'aan dowlad xun dowlad la'aan ay dhaantaa. Aniga waxaan goobjoog ahay hadda ka hor dabeeyaan maaragtay aan maaragtay aan rabay inaan ka soo baxo. Waa 95-ta in aheedaan jeclahay. Annaga Soomaali haddaan nahay meeshaan nimid 11 saac markay aheedaan magaalada soo galnay. Aan eelboorka soo galnay. Nin walbaba dowladdiisa u imaanayso. Waa dadkayda meesha maxaad ugu haysaa la dhaha, waa la wadaay. Annaga 11 saac oo maalinna ma habeennimaa nimid. 11 saac oo maalinimana waa ka tagnay, oo habeennimana waa ka tagnay. Habeenkiina habeenkiidii kale aan ka tagnay. Waayo waxa na qadirinaya male, waxa la isku qadirin waa dowlad, dowladda la isku qadariyaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliya Ilaahay ha ka baqaano, dowladooda laciif waaya, dowladda ha dhistaanaan leeyahay insha Allah. Waa aqligeyda waaya. Ninkii maanta dowlad haystaa nimco haysto. Haddaa dowlad haysan nimco ma haysato. Meel walba waa lagu guumaysanaa, gabdhaha derbi walbaa lagu fuulaa, Waad ogtahay hadda waxaa ka dhacaya, muxuu ahaa, meesha la yiraahdo Libiya waxaa ka dhacaa dadkii Soomaaliya waa tahriibay, wax lagu dhigaa waad aragteen. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya gacanta isqabsa, dowlad wanaagsan insha Allah biidnillah aan dhisano, saasaan leeyahay insha Allah. Laamaha amniga iyo maamulku aad baan u dadaalnaa. 24 sacna maaragtay shir oo aan kala kac lahayn oo isbuuciba lama mar laamaha amniga ay u fadhiistaan ayaan samaynaa. Waa la roondeeyaa. Cabodhowba iyagoo nin dilaya loogu yimid, nimaa lagu kordilay, dadna waa lagu soo qaqabtay, soo maha? Marka il ilma dhowrto adoon iska jirayno ishaada dhinaca aadiyaha maaragtay dabamar la isku samayn karaa. Marka insha Allah waa dadaalaynaa, maamulku waa dadaalaa. Hay'adaha amnigana waxaan u sheegaynaa saraakiisha oo amniga ama ha ahaato military ama boliis ha ahaato ama ha ahaato nabad sugid, dadaalka aad wadeen oon ku ballanana insha Allah laba laabaan leenahay insha Allah.
Aad umahadsan tahay mudane gudoomiye, oo kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee toddobaadka nooga ogolaatay inaad marti noogu noqoto barnaamijka wacyiga bulshada. Waan kaaga mahad celinaya.
Asalaam.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo aad kala socoteen telefishinka Soomaaliya, islamarkaana toddobaadkani marti uu noogu ahaa gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow. Waxaana ka wareysanay gudoomiyaha ee xaaladda amni ee magaalada Beledweyne, waxyaabihii uu qabsoomay ee muddadii uu xilka hayay ee gudoomiyaha degmada Beledweyne, iyo sidoo kale ee xaaladda nololeed ee bulshada ku nool magaalada iyo fatahaadaha soo laalaabta ee webiga Shabeelle ay ku yeeshaan magaalada, iyo weliba sida sanadkan isku dayga ah ee lagaga hortegay in fatahaadii webiga Shabeelle ee weynada saameyn jirtay magaalada ee inta badan laga badbaadiyo. Soo saaraha iyo timinta barnaamijku anigoo Qaalidilka Casaah, dhanka kaamirada waa saaxiibkay Maxamed Yaara. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid la mid a toddobaadkan toddobaadka xigaynu ku kulmi doono, waa bahda Somnews sida ay nabadgelyo.
Waa maalin muran iyo makeekii hadhe, waa maalin ilaahay maashe.